Kilibkaygan waxa uu khuseeyaa Sahra Halgan. Waxaan daawaday laba kilib oo ay labadaba meeyarka kaga hadlayso.
Magaalada Hargeysa haatan waxaa ka jira kacdoon dhanka bulshada ah oo qaybo ka mid ah dadka bulshada magaalada Hargeysa ay si weyn ugaga soo horjeedaan maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, taasi oo kalifteen xilligan dowladda hoose ee Somaliland iyo weliba sidoo kale shacabka ku nool magaalooyinka Hargeysa qayb ka mid ah ay haatan si weyn shaki uga dhex abuurmay. Haddaba baraha bulshada waxaa toddobaadkan laba goor soo fadhiistay islamarkaasna si weyn hadallo kala duwan oo isu burinayay halkaasi uga sheegtay mid ka mid ah fanaaniinta Somaliland ugu caansan oo lagu magacaabo Sahra Halgan, kana mid ah fanaaniintii sida weyn u taageeraysay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haatan talada ka maqan islamarkaasna doorashadii 13 Noofembar laga guuleystay. Haddaba Sahra Halgan ayaa waxyaabo badan iyo sidoo kale siro la yaab leh fashilisay, iyadoo muuqaalkii markii hore ay soo duubtay waxaa mid raaligelin ah oo ay maayirka magaalada ku raaligelinayso. Hase ahaatee waxaa ka dambeeyey muuqaal kale oo labaad ay soo duubtay oo ay maayirka mar kale ku eedeynayso inuu magaalada kala qaybinayo islamarkaasina uu yahay cid gaara maayirkooda. Hore waxaa loo ogaa in qaybo ka mid ah madax dhaqameedka magaalada Hargeysa ay raaligelin u siiyeen maayirka magaalada caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Haddaba hadalkaasi Sahra Halgan waxaa si weyn uga cadhootay mid ka mid ah fanaaniinta weyn ee Somaliland iyaguna ku sugan islamarkaasna lagu yaqaano inay si weyn u difaacdo qadiyadda Somaliland, gaar ahaan marka ay joogto fagaarayaasha kala duwan ee dhanka qurbaha. Fanaanada Nimca Darajo ama Nimca Degan ayaa si weyn uga jawaabtay hadalkaasi islamarkaasna isku fanaaniinta ay yihiin ee Sahra Halgan. Ila daawo muuqaalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa qof kasta oo kilibkaygani soo gaadho. Kay maalin u tahay maalin wanaagsan, kay habeen u tahay habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu afkayga wax gafa iyo wax la qoonsado midnaba aanu ka yeedhsiin. Kilibkaygan waxa uu khuseeyaa Sahra Halgan. Waxaan daawaday laba kilib oo ay labadaba meeyarka kaga hadlayso. Kii hore aan isdul taago. Kii hore waxa ay la hadlaysaa dad aada moodo inay iyadu soo diri jirtay oo leedahay haddaba bes, wixii intaa ka dambeeya waa bes. Hadalkaagii ayaa markaa caddeynayay. Kii labaad hadal caynkaa u eeg oo ah kilibkaygii hore markuu tolkay daawaday waa lay wada qabsaday. Haddama fahantay? Okay. Tolkaa haddii uu ku qabsaday, horta qalad baa laguu qabsaday, oo waayo waa markaad ugu hadal wanaagsaneyd ee aan abid arko, iyadoo ay dabada ku haysay dad aada awalba soo diraysay, lagana warqabo inaad meheradaada aada ku ololeynaysay, which is family ayaad afkooda iyagana carabka ku dhufatay aan u qalmin in sawirka caynkaasa aad ka bixiso, ood ka bixiso haddana agayn way iqabsadeen. Waxaan uga socdaa Cabdikariin baa Hargeysa kala goynaya baa tiri, waa adiga ta kala goynaysa ee dadka isku diraysa. Hadal aad tidhi oo aad Cabdikariin bes weeyaane intaa wixii ka dambeeya waa inagu ceebaad tidhi, ayaa tidhi waa laygu qabsaday, tolkay baa igu qabsadaa tidhi. Waa isku dir caynkiisiiya, lacala xataa hadday dhacday waxaasoo kale meelaha lalama soo fadhiisto. Waa mid. Tu kalena waan ku leeyahay, waxaad tidhi hala soo bedelo. Dee Sahraay waad ismahadisay, ma is tidhi beddelka Cabdikariin adiga iyo shacabtoona uma yaallo, wuxuu u yaallaa rag kufkiya la karaamo ah, la qadarina, la sharafa oo ku yimid xasaanad shacab oo u haya oo ku yimid cod shacab, dadka ay matalaan ee karaamada leh ee ku aaminay xasaanadoodii. Dadkaas oo dad karaamo leh, Qoyska aad reerkayagu daantayadu aada leedahay oo dad cisi iyo sharaf iyo karaamaba mudan. Waxaad tidhi intii aynu soo talin karaynay reerkayagiio waynu soo talin, which is Af Soomaali qof loo kale ku hadlo oo taytalka aada sidato ka mamnuuca. Mid kasta oo Somaliland kasoo taliyay aniga qoyskaygu ahaa, mid waliba qoyskaygu ahaa. Weligayna ismaan odhan qoyskaagii baa talinaya, qoyskaagii baan maanta talinay. Mid waliba mashriq iyo maqrib Somaliland waa aniga qoyska, iyadiibaaba qoys yara, kala guridna uma qalanto. Waaye haddaba Sahraay, waxaan ku weydiiyey, horena waan kuu su-aalay, taytalkan jinkan ku boqoray ee ku yidhi ragga la xisaabtan, maalin walba bababababada gur eed qowlaladun ka xumbaynayso, makhaayadii taytalkan aada hayso ee makhaayadii aad ku bedeshay, bal hadda ka soo waran. Reer abtigay waa dad karaama leh, reer abtigay dumar horbooda meelahaan jirin, iyagii baad ceebeynaysaa. Rag baa kuu fadhiya. Markaan kuu kaaga jawaabayo aad leedahay xaafadayada, xaafadiina rag baa u fadhiya golo walba, ha ceebeen kuwaa, ceeb caleeg. Anuun hadalkayga badinayn oo Sahray horena ku idhinaa ragga ka dhex bax yaa ayaa maantana waxaan ku leeyahay Cabdikariim baa tidhi afkaaga mas-uul ma ka ta, yaa kuu qabaana baa tidhi. Naa adiga dumarkaa la odhan jiray naagtan yaa horta, naagtan yaa ka mas-uulan, na naagtan ninkeedii mee la odhan jiray? Nin dhan oo mas-uula oo mas-uuliyadiisii reer abtigay intay ku hambaliyeeyeen ay ka raaligeliyeen mudantoodii oo sheekh leh oo shariif leh oo ganacsado leh oo suldaan leh ambasador oo afkii lagu yaqaanay iyo karaamadii lagu yaqaanay iyo sharaftii lagu yaqaanay reer abtigay iyagoo huwan ayay halkaa ka raaligeliyeen. Adiga waa aya ciddan ku soo dirtaa, waa ayo ciddan kula soo hadashee ku tiraahda maxaad hadalka wanaagsan Cabdikariin u tidhi? Naa waa ayo ceebe reerka. Adiga cidda kuu xidho ah iyo cidda kaa mas-uula cid ku qabato ma leeda. Waxaan abtiyaasha ku leeyahay, iyadu madaxweynahay ka dacweynaysa Cabdikariini, aniguna waxaan leeyahay inantiinan TikToka ku dhex waalatay ee dadka kala geynaysa ee afka lookalka ku hadlaysa, waxaad ku tidhaahdaan nasaare halgan baad sheegatay, na magac halgan baad sheegatay, yaa na taytalkii qof weyn da-dii meydka lagu meydhaya baad gaadhay. Bal hadda afkaagii dhagahaguna ha ismaqlaan oo hana horboodino hana ceebayna, ka fadhiisa ummadda. Oo TikTokan aad maalintiiba labada kilib soo duubayso, dadku may duubi kari waayena, lagaana af Soomaali badan, lagaana hadal yaqaansane, naga fadhiiso ku dhaha abtiyaa oo sharaftiiniba.